Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa xalay magaalada Muqdisho ku shir gudoomiyey kulan looga hadlay amniga caasimadda oo maalmahan dambe magaaladu joogto ay ka noqdeen dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa lagu qabtay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb galay wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo khabiiro dhanka amniga. Ujeedku wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii xal waara loogu heli lahaa amniga caasimadda. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa hay'adaha amniga kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan xasilinta amniga caasimadda, sida warbaahinta u sheegay kulanka kadib afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Shirkan runtii wuxuu ahaa mid ay ka soo wada qayb galeen dhammaan qeybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka oo ay ugu horreeyeen wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay duqa magaalada Muqdisho iyo madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahana runtii shirkan wuxuu u shir guddoominaya sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimaddan magaalada Muqdisho, iyadoo aanu ognahay maalmihii u dambeeyey in ay socotay barnaamij laisla dhexgelinayay shacabka iyo qeybaha kala gedisan ee laamaha amniga, iyadoona nambarka 991 uu ra'iisul wasaaraha muddooyinka ugu dambeeyeyba xoogga saarayay sidii ay shacabka ula soo xiriiri lahaayeen qeybaha amniga, islamarkaana ugu wargelin lahaayeen wax walba ay u arkaan in uu amni darro ku yahay magaaladan caasimadda ee Muqdisho, iyadoona qeybaha kala gedisan ee amniga ay u suura gashay in falal fara badan oo amniga liddi ku ah ay ka hortagaan iyagoo shacabka kaashanaya. Runtii shirkanna wuxuu ahaa mid lagu sii dardargelinayay qeybahaasi kala gedisan, ra'iisul wasaarahana uu u gol lahaa sidii laamaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkaba ay wada shaqeyn dhab ah oo buuxda ay u wada yeelan lahaayeen.
Kulankan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, uu ka dhacay qarax gaari, inkastoo uusan khasaare geysan qaraxaasi. Sidoo kale qaybta dambe ee bisha Ramadaan waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ku soo badanayay dilalka ciidamada amniga ay u geysanayaan dadka shacabka iyo Al-Shabaab.